أيا طالب العلم قم لا تنم، فإن الزمان انقضى وانصرم، فكن ما حييت ضنينا به، فظنك بالوقت عين الكرم. وكن حلس درسك وافرح به، تكن قائدا في غد للأمم. وبادر شبابك من قبل أن يقطع عزمك سيف الهرم. ودع ما استطعت فضول اختلاط وأكل ونوم وقول يذم. وصاحب نبيلا ولا تكثرن، فكم مكثر يا أخي حرم. وحقق إذا رمت شيئا ولا تسمن بوهمك ذات الورم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. قال الإمام رحمه الله تعالى: باب ما جاء في النصيحة. Baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye jaa yimi fi nasiixati nasiixada bal kuba yimi. Waa lafdi caama oo a'immadu ay yidhaahaanba umuurta diinta oo dhan baa soo wada gelaysa, oo barhkoodna ay ka dhigaan dee afar xadiis oo ay markaa diintu kuba wareegto ama dee guud ahaan iyagii diintii koobaya inuu mid ka mida yahay, walow Imaam Nawawi yidhaah waaba caam xadiidka inoo soo socdaay oo keligii baabu noqonaya. Bal haddaba nasiixada waan arki doonaa waxaa tafsiirkeedu yahay wixii kuba yimi ayuu baabkeedii yahay. Wuxuu yihi imaamku raxmatullaahi calayhi: xadahanaa Moxamed ibnu Bashaarin Bundaarun qaala xadahanaa Safwaan bnu Ciisa can Moxamed bni Cajlaana can Alqacqaac bni Xakiimin can Abi Saalixin can Abi Hurayrata qaala anahu qaala. Waa rijaal aynu soo wada marray, xadiidkuna waa xadiid noo saxiixa, imaamkuna saxiix yeeli doono. Wuxuu yihi: qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa yidhi: addiinu diintu waa diinta cimaadkeeda iyo tiirkeeduba annasiixatu nasiixa weeye. Nasiixo ayay diintuba waxay kaba kooban tahay ama iyada jamcinaya ay ku taagan tahay waa annasiixa. Talaata miraarin, saddex goor buu rasuulka Ilaahay adkayn daraaddeed iyo ihtimaam sha'niga nasiixada u ihtimaamayuu ku celceliyey: addiinu annasiixa, addiinu annasiixa, addiinu annasiixa. Qaaluu waxay idhaheen: yaa rasuula Allahi, liman? Rasuulkii Ilaahay yeutay. Bal horta lafdigan nasiixada waxay dhahaan waa kelima dee macnaheedu waa taa ay leeyihiin umuurihii diintuba way wada hoos imanayaan, oo dee ereyo aynu ku soo koobnaa waaba iskaba adkaanaysaa marka la eega macnaheeda ballaadhan. Waxaana yidhaahaanba iyada bal waxaas waa nasiixadii ruuxa loo naseexaynayay, ama waa kelimo urursanaysa khayr iyo wanaag lala doono kolba ciddan loo naseexaynayo. Oo bal markaa kolley lafdigu caam weeye, waana ka ay diintiiba yidhaahaan way shamlinaysaa. Markaa ereye aynu kuba fasirno tacbiirkeedoo wada jamcinaya waxaa la arkaa inay adkaatabe. Asalka hore annusxu bimacna alkhuluus weeye, waa shayga saafinimadiisa. Haddii la yidhaha nasaxtu wanasaxtu lahuna, waan u naseexeeyo wixii wanaaggiisu uu kuba sugnaa baan uba tilmaamayba weeye, aan uba tilmaamay. Haddaba diintu naseexo weeye. Waxay yidhaaheen: liman iyay u tahay diintu naseexo? Rasuulka Ilaahay bay ku yidhaaheen. Qaala wuxuu: lilaahi, Ilaahay, iyo walikitaabihi, kitaabkiisa, iyo walia'immati almuslimiina, dadka muslimiinta ah nimanka madaxdooda ah, iyo wa caamatihim, dadkii wixii aan a'immada ahayn, madaxda ahayn, intii kale oo dhanba nasiixay u tahay. Xadiidkan kolley Muslim uu wariyey, bal dee Kitaabuliimaan ayuu kuba wariyey, oo waaba xadiidka malaha raqam 55aad marka tirada caamka ah la tiriyo, waaba xagga hore kitaabka. Imaam Nawowina raximahullahu tacaala sharaxiisa waa dheereeyo, xataa shaarixani wuxuu leeyahay Imaam Nawawi baa xadiidkaas si fiican uba bastiyey. Bal waxaan leenahay kolley lafdigii dee arbaciinkadi iyo dee kutubta yaryarna aan kuba aragnay halkan lafdigan Tirmidi lilaahi walikitaabih, waxa weeyaan dee walirasuulihi baa markaasoo imaka halkan kaba dhiman.
Muslimna kuba sugnaa. Nebiga fawaa'idiisa halkaa ku faa'iideeye, walow aanay taasi Tirmidi khusaynan yidhaahaa xadiidkaa keliyuu Tamiimu Daari saxaabigan imika waa xadiid Abu Hurayra, laakiin kaa kale waa Tamiimu Daari, kaa kalen arki jirnay ee uu arbacuunkana ku soo arooriyey iyo daariyaadka iyo sharaxa Muslimna inoogu sugani, saxaabigii Tamiimu Daari ayaa warinaya kan xadiid Abu Hurayra, oo waxa weeyaan isaguba waa tilmaami doonaa xadiidkaa Tamiim. Tamiimna siduu faa'iideeye, Muslimna xadiidkaa keliya ku leeyahay, Bukhaarina waxa kuma laha, waa saxaabigaas. Iminka se Abu Hurayra oo axaadiidtiisu dee saxaabigii u axaadiid badnaa ayaa riwaayadan inoo warinaya. Lilaahi walikitaabi waliaimati lmuslimiina wa caamatihim. Haddaba siday dee diintu nasiixo Ilaahay uguba tahay, kollay rumayntii Ilaahay subxaana wa tacaala la rumaynayey, cibaadadan la caabudaya isaga loo khaalis yeelayay, waa guud ahaanba wixii rumayntaasi ay keenaysa Ilaahay la rumeeyo oo dhan baa inoo shamlinaya, oo taasna ay dee kulansanayso Ilaahay subxaana wa tacaala amarkiisiyo loo hoggaansamo, nahyigii lagaba dheeraado, isagiioo cibaadadii loo khaalis yeelo. Amaa rasuulka oo kale dee nasiixada ay u tahay lafdiga inooguma sugnaa, laakiin dee xadiidka Tamiim buu inooguma sugnaaye. Isaguna waa rumayntii la rumaynayay isaga iyo wax alle wixii uu la yimiba, iyadna raacitaanka la raacayo wixuu amray la fulinayo, wuxuu inaga nahayna kaba dheeraanayo, laguna dayanayo, bal taas bay noqon. Kitaabka Ilaahayna isaga waxa weeye nasiixadu waxay noqonaysaa tasdiiqu bihi waalcamalu bimaa fiihi, intaas ay noo soo ururin rumaynta la rumaynayo wixii uu kulansaday oo dhan laguba camal falayo, bal markaa taas bay noqon. Amaa dadka muslimiinta ah madaxdooda dee waa in wixii xaq ahaa loogu kaalmeeyo oo lagu adeecana wixii bal xaq ahaa lagu adeeco. Haddii bal wax iyagii loo sheegayana si dee maqaamkooda u munaasiba oon infiraarkeenahayn bal wixii la gaadhsiinayey loo sheegayey ama lagaba joojinayey taasee ama macruuf la amriya ha noqoto ama munkare, bal taasba bal waxa weeye waxaa iyadna keenaysa bal waxa weeyaan dee had iyo goor waa wax kaba dhaca jawr iyo waxyaale way ka dhacayaane, iyadoo aan macsiyadii laguba adeecahayn saynu soo marrayna macruufunbaa la iskuba adeeca, inaan daacadoodii laga bixin oo wixii laguma adeecaya, laakiin daacadii oo laga baxo la yidhaah hubkaan qaadanaynaayo waan kaba hor imanaynaa, fasaad badani kaba dhasho, bal taas baa lagaba tago. Ama dadka muslimiinta ah waa toosintii lagu toosinayay, wanaaggii la farayay, xumaantii lagaba nahayey, wixii iyaga maslaxa ay u ahayd oo loo soo jiido, wixii mafsada ay uguba sugnayd oo bal waxa weeyaan laga daafaco, bal umuurahaas bay noqonaysaaye diintu taasba weeye. Qaala Abu Ciisa: hada waa nasiixada diintu, hada xadiidun xasanun saxiix. Wa fi lbaabi can ibni Cumara wa Tamiimin iddaariyi wa Jariirin wa Xakiim bni Abi Yaziida can abiihi wa Thawbaana. Baabka wuxuu uga jeedaa baabka nasiixada, ugama jeeda lafdigan xadiidkan oo Tamiim Daari waa xadiidkan sida aan soo sheegnay, ama Jariir iyo Ibnu Cumar iyo waa guud ahaan rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh xataa baycadu kagaba qaadi jire in dadka muslimiinta loo naseexeeyo. Waa umuuraha nasiixadu ay kuba sugantahay lafdigan imika oo kale yaanu noqon lafdigan, laakiin waxaa leh Tamiimu Daari xadiidkiisa ayaa leh. Bal xadiidka Jariir waaba kan oo dee Jariirna wuu sheegaybe. Wuxuu uhi: xadaثna Moxamed ibnu Bashaarin qaala xadaثna Yaxya bnu Saciidin can Ismaaciil bni Abi Khaalidin can Qays bni Abi Xaasimin can Jariirin. Casharkii kan ka horreeyey saddexdan dambe iyagoo isku xiga waynu soo maray oo nidhi waa isla reer keliya oo reer Axmas oo Bajiilo kaba mida. Ismaaciil bni Abi Khaalidna waa taabici dabaqadii Zuhriyo weeye, in Qays bni Abi Xaasimna waa taabici weyn. Waxaa jirta kitaabkan had iyo goor uu sharaxana inooga soo noqonaya Taqriibka Xaafid ee dabaqaadka isagu sheega, waa dabaqaad kitaabka u gaarka ah. Qolada koowaad markuu saxaabada ka dhigo, ta labaad, ta saddexaad, ta afraad iyo ta shanaad waa taabiciin. Qolada lixaad taabiciinta kuwa ugu yaryar bay la waqti ahaayeene saxaabaanay aragoo ficlan atbaacu taabiciin bay noqonayaan. Markaas saasuu taabiciintii, atbaacu taabiciintii iyo atbaacu atbaaci taabiciin intaasuu dee dabaqaadka u sameeya. Laakiin taqsiimtaa ka duwanay taabiciinta u qaybiyaan baa jirto xagga dadkay la kulmeen iyo siay u kala waaweynaayeenoo ilaa 15 dabaqa ay gaadhsiiyaan.
Dabaqada koowaad waxay ka dhigaan dadkii 10kii jannada loogu bishaareeyeyba ciddii la kulantay. Xaakim oo kale dad waxooga ayuu tiriyaa, laakiin dhammaan culimmadu taas dad aanay la kulmin oo 10kii ka mid ah raggaa uu magacaabay jiree, laakiin nin keliya ka soo reebaana waa ninkan aan hayno, Qays ibn Abi Xaasim. 10kaba oo la kulmay. Markaa dabaqada koowaad ee taabiciintu waaba keligii buu noqonayaa, darkaa 10kii jannada loogu bishaareeyeyba laba kulmayo. Saa uu Suyuudilaha: wataabicuuna dabaqaatun cashara min bacdi khamsatin awaluhum dulcashara wadaaka Qaysun maa lahu nadiiru. Kaasi waa Qays keliya oo cidtaa u dhigantaa ma jirto, bal waa taas weeye. Jariir ibnu Cabdilaahi ba qaala wuxuu ihi: baayactu, waxaan la mubaayacooday, macnaa ballan kula galay, annabiya sala allahu calayhi wasalam calaa iqaami salaati, salaadda inaan oogo, salaaddii bal waxa weeye inaan oogo oo dee isagoo daa'imaya, waitaa'i zakaati, sakada bixinteeda dadkii lahaana laba siiyo. Taas baan ballan rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh beeca kula galay. Kolley labadan waxaa loo khaas yeelayna dee cibaadaadkii marka la eego waxa weeye maaliga ahaa iyo badaniga ahaa kuwii ugu mudnaa weeye. Cibaadaadkan badankana salaadda waa ta uguba fadliga badan, cibaadaadka maaliga ahna sakadiibaa uguba horeysa. Labadoodiiba way kulansanayaanoo bacda shahaadateynna waa kuwan labadoodaasi ay israacaan, labadan rukni ay israacaan. Wa itaa'i zakaati maxaa halkan weeye maxalu shaahidkiye, iyo wa nusxi, naseexo, likulli muslim, ruux kastoo muslima inaan nasiixu noqdo, aanan qishiin wanaaggiisa iyo wixii aan kaba shaqeeyo oon u naseexeeyo ruux kastoo muslima. Taas baan rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu calayh, waa muslimiintii oo dhan, ama caamadoodii ha noqoto ama khaasadoodii, inaan nasiixu noqdo, taasaan rasuulka Ilaahay kula cahditamay. Qaala wuxuu ihi Tirmidi: wahada xadiidun saxiixu, xadiid Bukhaari iyo Muslim wariyey. Halkan isagoo Nawowina kaba soo naqlinaya bal siduu u fulinayay arrintaas ee saxaabigani uu dee waxa arrinkaa uu rasuulka Ilaahay cahdiga kula galay oo ah muslimiinta inuu u naseexeeyo, bal ugu see xeel dheeraaday, ayaa waxay soo naqliyaan maalin inuu nin dadkii dee mawaalidiisii ka mid ahaa inuu yidhi: farasii soo iibi. Malaa 300 dirham buu uguba soo iibiyey. Isagoo wada faraskii iyo ninkii lahaaba ayuu u keenay si uu lacagtii u siiyo. Markuu faraskii eegay, waa nasiixadii, ayuu ninkii ku yidhi: farasuhu khayrun min 300 dirham, atabiicu biarbaci mia? Faraskaagu 300 waa ka fiican yahay, waa ka qiimo badan yahe, 400 ma igaga iibinaysaa? Dee ninka wuxuu yidhi: kaasi waa adigu haddaad doorato, ina markii hore saddex baa lagula soo heshay. Siduu kolba ulaa waa ka fiican yahay ayuu isku gaadhsiiyey ilaa 800. Ninkiina oo raalli kuba noqday, oo markii lagu yidhi arrintan lala soo qaadayna, wuxuu yidhi: rasuulka Ilaahay baan kula mubaayacooday cala nusxi likulli muslim. Naseexadiiba halkaa la gashay inaan ruux kastoo muslima nasiixu noqdo. Lacagtii uu labalaabayba ama uu kaba badiyey, isagoo leh markaa nasaaxada ama nusxiga rasuulka Ilaahay cahdiga uu kula galay ilaalinaya. Baabu maa jaa fii shafaqati lmuslimi cala almuslim, wixii ku yimi muslimku naxariista uu naxariisanayo ruuxa kale muslimka oo walaalo islaamkay walaalo kuba yihiin, dee inay isu naxariistaan, isu markaa aanay iyagu waxa weeyaan isxidhiidhiyaan, isu naseexayaan, isu naxariistaan, aanay isdhibin, taas baanay walaalnimadaasi keenaysaaye. Bal wixii halkaa kuba yimi ayuu baabkiisii yahay. Xadaثna Cubayd bnu Asbaad bni Muxamedin alqurashiyu qaala xadathanii abi can Hishaam bni Sacdin can Zayd bni Aslama can Abi Saalixin can Abi Hurayrata qaala anahu qaal. Kale rijaasha waynu soo wada maray, labadan u horreeya ee Cubayd ibnu Asbaad iyo dee aabbihii Asbaad ibnu Muxamedna kollay hore waanu soo marnay. Ninkaa horena waa dadkii atbaacu taabiciinta kuwii la kulmay, isagu taabici maaha, atbaacu taabiciintiina maaha, ee waa dadkii la kulmay kuwoodii dhexe, weliba qola ka waaweyn, waa kuwa qolada 11aad kaba dhiga Xaafid Ibnu Xajar. Bukhaari kitaabkiisa Rafculyadayn iyo kitaabkan anayniya Ibnu Maajuu riwaayo ku leeyahay, waana saduuq buu kaba cabira. Ama aabihii waa ka heer sarreeya, waa nin hiqa ah, laakiin imaamka Thawri imakana kama warinayo. Markuu imaamka Thawri wax ka warinayo ayaa la yidhaha axaadiistiisa khadaabaa galay, axaadiistiisa waa Thawri marka gaar ahaantiisa, sida kale waa u hiqo, kutubta lixdaaba isagu ku wada sugan yahay. Marka haddaba wuxuu yidhi Abu Hurayra ayaa wuxuu yidhi.
Koley ninka ku xigana waa nin reer Madiine ah oo xaafid kaba cabiro awhaam ama aqlaad inuu leeyahay oo saduuqna uu yahay, taa uu ka cabiro atbaacu taabiciintii ugu waaweynay, laakiin kitaabkiisa Fatxulbaari mujalladka saddexaad iyo mujalladka 10aadba hadal buu ku leeyahay, bal uu sheego uun in bal maqaal uu kuba sugan yahay ama xagga su'ulxifdi oo kale in wax loogaba sheegay, laakiin sidiisa kale saduuq iyo laba meelood oo labada mujalad ku kala sugan ayuu kalaam ka yar duwan ka halkan uu kuba leeyahay. Wuxuu yihi markaas Abu Hureyra qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: almuslimu ruuxa muslimkii akhulmuslimi, ruuxa muslimkaa walaalkii weeye. Islaamnimad inama almu'minuuna ikhwatun Ilaahay baa yidhi, taasay ku walaaloobeen. Markaa waxay noqotay dee inay dadkii kale walaalaha nasabkuwaasay isku haayeen iyo si ka fiican ay isu noqdaanba. Markaa ruuxa muslimkii ruux muslimo weeyo, markaa tacaamulkooda iyo mucaasharadoodu dad walaala ah say wada dhaqmayeen mahamaase maanta jirta dad ka duwanoo cadow inay u wada dhaqmaan, oo hadday noqoto naxariis, iskaalmaysi, muwaddo, ruux kastaaba kale inuu qadariyo dhibtiisana uu kaba tago, bal taas baa ahaytay waajibka saarani. Marka muxuu rasuulka ilah yihi? Laa yakhuunu, ma khiyaamaynayo, walaa yakdibu, beenna uma sheegayo, walaa yakhduluhu, mana hoojinayo. Dee isagoo u baahan gargaarkiisa iyo hiilintiisa, markaa isagii dee kama tegayo uu hiilintii uu hiilin lahaa, ama shaydaan iyo naftiisa ha uga hiiliyo ama cadow ha ugaba hiiliyo, taas maaha. Alfaadan imaka laa yakhuunuhu dee waa tan laadu naafiye weeye, saas baa ficilkii uu noqday ficilka marfuuca. Jumlooyinkii waa khabari, markaa waa jumlooyin khabara, laakiin intaba macnahoodu waxa weeye waxaa looga jeedaa oo bimacna alamr ama bimacnay oo laa yakhuunuhu, laa yakhuun yaanu khiyaansanin. Maha dee arrintu inay taa ku sugnaato ruux kastoo muslimka kale aanu khiyaansano, waa taa la iskhiyaamaynayo, been laysu sheegaye, bal laysbedilaye. Maxaa amarkii shareecadu ay tahay? Yaanu khiyaansan, walaa yakdibuhu, ay walaa yakdibu, yaanu been u sheegin, walaa yakhdulhu, isagoo u baahan nusradiisa yaanu isagii dee hoojin oonu nusradiisii ka tegina, ha u hiiliyo. Kululmuslimi, ruuxa muslimkaa dhammaantii, cala almuslimi, ruuxa kale muslimkaa, xaraamun, xaraam buu ka yahay. Maxaa xaaraam ka ah? Cirduhu wa maaluhu wa damuhu. Cirduhu waa sharaftiisii. Cirdi waxay dhahaan waa mowdicu lmadxi wadam. Ruuxa dee markan halka waxa weeya haddii la ammaano oo kale ama waxa weeyaan taas waxa weeye mowdiciisi iyo haddii wax laga sheegaba oo bal cirdigiisu oo inuu markaa intihaaka cirdi uu wax ka sheego oo waxa weeyaan isagii ku tacadiyo, caayo, ceebeeyo, adigu bal waxyaalahaas, ama naftiisa ha noqoto, isagiyo sharaftiisa wixii dhaawacayay, qoyskiisa haba noqoto, aslaaftiisii, bal taasi xaaraan bay kaba tahay. Wamaaluhu, maalkiisuna xaaraan buu kaba yahay. Iyaduna markaa maxay noqon? Maalkiisii khiyaamo uu ka khiyaansado, isagoo xoogba kaga qaatoo dhaca, bal maalkiisina waxa weeye iyaduna xaaraan buu kaba yahay. Wadamuhu, dhiiggiisii inuu daadiyo, waa dilkii, dhaawicii, bal inuu dhiiggiisa daadiyaana xaaraan bay ka tahay. Xaaraamnimadkaasna waa xaaraamnimo adag oo dee waxyaalahan kale xaaraamta loo haysta ka wada adag weeye, cirdiga shakhsiga muslimka ah iyo maalkiisa iyo dhiiggiisu. Waana wixii islaamnimadku keenayey, walaalnimadaasi ay keenaysay in intaas uu ruuxii ka kale uga badbaado, intiisaasoo dhanba ugaba badbaado. Attaqwa, alla ka cabsigu, haahunaa, halkan bay ku sugnaatay. Kolley lafdiga Muslim xadiidka waa wariye, laabtiisu rasuulka Ilaahay ishaaraya. Oo macnaha taqwadu indhaha dadka way ka qarsoon tahay, dadkii maba arkayaan ee waxa weeye, laakiin maxalkeedu waa qalbiga weeye, oo bal markaa maxalkeedu waa qalbiga iyo halkay kuba sugantahay. Taqwadna waa waxaa keenaya ruuxu dee wixii Ilaahay amray inuu la yimaado, wuxuu ka nahiyey kaba dheeraado, kaba mid tahay ruux muslima inuu ku tacadiyo cirdigii, maalkii, dhiiggii. Taqwada ayaa keenaysa inuu shirki ka dhowrsado, dembi kale ka dhowrsado iyo macaasi inuu ka dhowrsado ruux muslima dhibkii. Taqwada waa wixii kuba xambaaraysee, laakiin maxalkeedu waa qalbigaba weeye. Marka ninkii qalbigiisa taqwa ay ku sugnayd umuurahan buu ilaalinaya, ka aan qalbigiisa taqwa ku jirin waxyaalahan ma ilaalinayo. Wuxuu rasuulka Ilaahay yidhi salawaatuullaahi wasalaamu calayh: bixasbi imri'in, waa ruux waxa ku filan.
Min ashari, shar xaggii kaga filan, an yaxtaqira inuu yaraysto akhaahu walaalkiisa almuslima muslimka ah. Macnaa ruuxu haddaanu dembi kala samayn, wax sharoo kaleba aanu lahayn, laakiin waxaa laga helayaa ay tiri isagoo quursanayo yaraysanayo ruux kaloo muslima, shar intaasaa ugu filan, shar kaleba uma baahna. Shar isaga uu ku halaagsamo intaasaa ugu filan inuu saaxiiba shar yahay ama shariirba yahay. Waxa ugu filan yaraysi uu yaraysto ruux walaalkii oo muslima uu yaraysto. Waxa weeyaan dee isagu waxaan sababta uu yaraysanayaa waxay doonto ha noqoto, nasab ahaan haba noqoto, isagoo xaaladiisu ay tahay ama faqri ahaan ha noqoto, qabiil ahaan ha noqoto, adugu bal waxa weeye ruuxu muslim oo kale inuu yaraysto. Hadduu ruuxu sida kale waa ruuxa waxa weeyaan toosan, awaamirtii ilaalinaya, nawaahidii ka dheeraanaya, laakiin khasladaas ah inuu dee kibir weeyeyna yaraysiga kibir baa keeno. Rasuulka Ilaahay markuu kibirka fasirayay, ruux qalbigiisa in yaroo kibiri ku jirtaana janno ma galaaba rasuulkii Ilaahay yidhi. Markuu fasiraya wuxuu yihi waa qamdu nnaas oo badarulxaq. Kibir maxaa la yidhaha? Waa dadkoo la yaraysto, adoo u arka dadkaas waxa weeyaan inaad yaraysato iyo dee xaq laguu sheegood qaadanba weydo, taas baa kibira. Haddaba ruuxa haddaanu wax kale lahayn, dembigii kale oo dhan uu iskaba dhowro, intaasi ay kuba sugan tahay, intaasaa sharnimo uguba filan iyo inuu ruux saaxiiba sharin ah uu yahay. Bixasbi imri'in min ashari an yaxtaqira akhaahu lmuslim. Waa umuuro kolley casharka caawuba umuurahaasa ayay noolaba socotiyo muslimiinta xuquuqda isu lahaayeen, iyo bal waxa weeye waxa waajibkooda uu yahay, iyo islaaxa dhexdooda la islaaxiyo, iyo bal fasaadka dhexdooda ay fasaadaan dhibta ay leedahay iyo dembi halkay tahay, waxyaalahaasa oo caawa inooguma sugan oo kale dee munaasabada jirtana ama dee arrinta jirtana waaba taan ognahay. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanun gariib, wa fi lbaabi can Caliyin wa Abi Ayuuba. Kolley xadiidku imaam Muslimna waa la wariyey, hadday alfaadaha qaar ku kala duwan yihiin ama ziyaada ay leeyihiin, oo xadiidku waa inoo saxiix baan leenahay, Xasan keliya ma aha. Xadaثna Alxasan bnu Caliyin Alkhalaal wagayru waaxidin qaaluu xadaثna Abu Usaamata. Abu Usaama in badan baan soo aragnay, Xamaad ibnu Usaama la yidhaha, aabihii iyo kunyadiisaa isku mid ah, Xamaad ibnu Usaama. Can Burayd bni Cabdillaahi bni Abi Burdata can jaddihi Abi Burdata can Abi Muusa Alashcariyi. Intani horeynuu soo marray, waa qoys keliya. Burayd ibni Cabdillaahi ibni Abi Burda xadiidka wuxuu ka warinayaa awowgii oo Abu Burda laba yidhaaho, kunyadiisa ah. Awowgiina wuxuu ka warinayaa aabbihii Abuu Muusa Alashcari, waa aabbihii Abuu Muusa Alashcari. Qaala wuxuu ihi saxaabigaa jaliilkii: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baa wuxuu yidhi: almu'minu, ruuxa mu'minkii, lilmu'mini, ruuxa kale mu'minkaa, kalbunyaani, sida dhiskaasoo kale u yahay, sida dhiskaasoo kale say isu taageerayaanay isu xoogaynayaanba. Markaasoo waa kan rasuulka Ilaahay wajushabihii sii adkeeyo, yashuddu, dhisku u adkaynayaa, bacduhu barhkii bacdan, oo dhiskani waxaanuu kaba kooban yahaye dhagaxa majaajuur lehe, xadiid lehe, sibirle iyo waxyaalahaasi, midba gaarkiisa dee waxa weyna dhisumuu noqdeen. Markii laysu geeyey ee waxaan is adkeeyeen ayuu dhiskaa noqday. Ruuxa mu'minkiina haddaba waxa weeye, bal xadiidkan oo Bukhaari riwaayadiisa waxaa kuba sugnayd iyadu taa rasuulkii Ilaahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh washabaka bayna asaabicihi, waa arrinkan u adkeyn dhisku siduu isu adkaynaya, de markuu isdhex galo adkaanaya. Rasuulka Ilaahay baa farihiisiisaa yidhi, lafdiga xadiidkan oo Bukhaari wariyay ziyaadadu laba socotay. Haddaba ruuxa mu'minkii ruuxa kale mu'minka ah saasoo kale u yahay. Marka xadiidku wuxuu dee inoo keenayaa horta adkeyn iyo weyneyn la weyneynayo dadka muslimiintii xuquuqdii barhkood barhka kale ku leeyihiin, waa iyadoo lagu boorinayo oo layna farayo laynagu adkaynayo inay isu naxariistaan, ina wixii aan macsiyo iyo makruuhayn, ina wax macsiya layskuma taageerayo, wixii aan dembi iyo macsiyo ahayn ay iskaashadaan, isku duubnaadaan, mid ay ahaadaan. Bal taas baa weeye xadiidku waatuu inoo keenayo almu'minu lilmu'mini kalbunyaani. Maaha inuu mu'minku mu'minka kale dee ku maqanyo isagu isduminayaanoo weeye iyagaa islaynayaan oo isduminayaan bal matalan, laakiin dadka mu'miniinta sha'nigoodu iyo shareecadu siday keenayso waa sida dhiskaasoo kale marka la isu geeya adkaanaya, iyaguna taasay wax ku noqonayaan, taas midnimada ayay wax ku noqonayaan oo cadowgoodna iskaga celin karaan, taasba weeye.
Marka waa xuquuqda dadka muslimiinta ay isku leeyihiin baa taraaxum iyo talaaxum iyo tacaadudka iyo taas weeye, wixii aan ithmi iyo macsiya ahayn in dee waxa weeye la iskuba raaco. Qaala Abu Ciisa hada xadiidun xasanun bayna qowseyn baytalamana nusqooyinka qaar saxiixun, waa xadiidka saxiixa dee wataan leena Bukhaariyaba way wariyeen. Caawa casharka xadiidkan imaka ii soo socda ayaa xadiid daciifa kuba jira casharka oo dhanba, markaa inta kale waa axaadiid inoo saxiixa. Xadaثna Axmed bnu Muxamedi qaala akhbarana Cabdullaahi bnu lmubaaraki qaala akhbarana Yaxya bnu Cubaydillaahi can abiihi can Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam. Bal adigu sanadka ninkan Yaxya bnu Cubaydillaahi la yidhaah siduu sheekhuba sheegi doono, waxa weeye waa nin Qurayshna ahaaye, bal waxa weeye waa nin reer Madiine ah, kollay aad u daciifa, maaha daciifune, aad buu u daciifiya. Waa ka xagga hoosena idinka soo noqonaya Xaakim inuu dee aad isagina halkan ugu talax tagay mubaalaqo oo uu u nisbeeyeyba wadciyo waxyaalaha waxaan jirin inuu wariyo. Bal waa nin kitaabkan Tirmidi iyo kitaabka Ibnu Maajah ayuu kuba sugan yahay. Ee bal xadiidku markaas walow macnahiisan iyo dee muslimiintu inay sidaa isu yihiin waxyaalo kaleba ay nooguba yimaadeen, waxa weeya bal xukumkiisa kan iyo darajadiise. Wuxuu yihi marka Abu Hurayra qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam ina axadakum axadkiin mir'aatu akhiihi, walaalkii muraayadiisa weeye. Oo ruuxa idinka idinka mide walaalkiibuu muraayad. Imika muraayad saafiya haddaan isku eegayno dee jidhkeenna ama wixii yaree kuba duuliya waxaasoo dhan way inoo muuqanaysaa. Taasna waa taa inaan iska suulino wixiiyo inoo keenaysaa. Haddaba ruuxa muslimkii ruuxa kale muslimka ah muraayad buu u yahayoo saa muraayadaba waxa weeye looguba arko waxyaalaha nuqsaanta dee kuba sugan ayuu isaguna walaalkii dee nuqsaantii kuba sugnayd iyo waxyaala uu arkayaayo. Markaa maxaa xaqiisu yahay, waajibkiisu yahay? Inuu u naseexeeyo, inuu wixii bal waxa weeyaan dee ceeb ahaa ee isaga ugaba muuqday bal markalan taas uu ogeysiiyo isagoo u naseexaynayo, weliba dad dhexdii aanu u sheegayne si gaara, waayo naseexadu hadday dad dhexdii ay noqoto waxay isu rogtaa fadeexayn, ruuxa la fadeexaynaya isuba rogtaa. Laakiin si gaaroo keliya iyo isla keliyiin bal wixii ugu sheego si waxaa isaga hagaajiyo, isagaba nadiifiyo ama taas weeye. Oo ruuxa muslimkii kaa kale ayuu yahay. Shaafici baa hadalladiisii dee xikmad badan buu lahaaye ay kaba mid ahayd man wacada akhaahu siran faqad zaana waman wacada akhaahu jahran faqad shaana wey. Ninka walaalkii hoos ahaan u waaniyaa uu qurxiyey, waa sharfay, dee isagina waa qaadanayaa markaas. Laakiin caddaan iyo dad dhexdii ninka walaalkii yidhaha waan ku wacdiyayaa faqad shaana, waa ceebaynayaa wey. Faqad shaana. Taasna waxay keenaysaa inuu isagu aqbaliba waayo oo uu qaadanba waayo, dee nooc markuu arko tacyiir iyo in la ceebaynayo ama la fadeexaynayo. Bal haddaba markaas isagu muraayad u yahaye wixii ceebee uga muuqday bal ha u naseexeeyo, ha ogeysiiya si sir ah, bal ha kaba suuriyo, taas weeye. Isaga naftiisu taasoo kale wuu iska baadhaya waxa uu ruuxa kale ka arkay bal ma leeyihiyo mise ma laha. Waaba kanoo fain ra'a bihi adan, hadduu wax dhib leh, wax ceeba uu ku arko, falyumidhu canhu, ha ka suuliyo. Suulintu waa wuxuu sheegaa naseexada ayay noqon bay u naseexaynaya si wixii ugaba tago, isaga ilaaliya, isagoo si aan sheegaynana dee sir ahaan ugaba sheegaya. Qaala Abu Ciisa wa Yaxya bnu Cubaydillaahi dacafahu Shucbatu. Macnaha dadka kale waa dadkii walaalkan la sheegaya, waa walaalkii islaamnimo weeye. Ma haddee adigu inaad booraan hadimo u qorayso, u qodayso, waxaan jirin inaad kuba sheegayso inaad taase waa ruuxa muslimka kale ayuu u yahay. Taase wixii ceeba, wixii dhiba uu kuba arkayo, dee waa taa aynu soo marrayna, walaa yakhdulho, hadday dhibtu meel kale ugaba imanaysana waaba kaama hoojinayo. Ee laakiin tanna wixii uu kuba arko saa muraayaddu ay waxay muujisay ruuxa jirhkiisa ay kaba muujiso waa kaa iska hagaajinaye, bal isaguna saa ha u noqdo. Xaafid Suyuudi raxmatullaahi caleyh kolley sharax buu ku leeyahay aan badnayn kitaabkan, walow imaka waxa weeyaan la madbaceeyey isagoo saddex mujallada lagu madbaceeyey, laakiin weli ma soo gelin mar aan dirtayna bal markaa layma soo helin. Wuxuu idhahaa laakiin sharax kaloo kutub kaloo afaraa la madbacaysan xadiidkaas buu yidhaahaa Xaafid Alciraaqi sharaxiisa halkaasuu ku joogsaday. Macnaa Ciraaqi imaamkaasa Saynudiin me waxa weeyaan Ibnu Sayidinaas baa kitaabka sharxay oo markuu dhexaha marayo ama xaggiisa hore ayuu kaba dhintay. Ciraaqi baa halkii ka bilaabay sharax aada u heer sarreysa. Markaan eegno waxyaalaha Sheekh Maxamed Cali Aadam raxmatullaahi caleyh san sharaxiisi waa dhammaaday uu kaba soo naqlinayay, Suyuudina waxyaaluhu kaba soo naqliya. Waxaan maqlay waaba in Jaamica Alislaamiya ayaa rasaa'il magister iyo doctoraa laguba qaatay oo dad kala duwan loo qaybiye, laakiin intan ka warhayo laysuma geyno ay fiicnaan lahayd. Sharaxaasi naaqisba haba noqdee, waa sharax aada iyo aada u sarreeye, fawaa'idiisu badan tahay. Xadiidkana ugu dambeeye weeye, sharaxiisa halkaasu kuba dhammaaday. Waa Suyuudi siduu yidhi. Wuxuu yidhi haddaba wa Yaxya bnu Cubaydillaahi dacafahu Shucbatu, waa ta aan leenahay aad buu u daciif yahayba. Qaala wa fi lbaabi can Anasin, xadiid Anas warinayo oo laftigiisu yahay kan kaba xoog badan oo almu'minu mir'aatu lmu'min, waa isla macne. Markaa mu'minku ruuxa kale mu'minka muraayadiisii uu iskuba arkay ee waxa weeyaan ayuu la mid yahay, ayaa iyaduna xadiidkan Anasuu sheegaya, Dabaraaniyo ay wariyeen suu u tiriya Awsadka. Baabu maa jaaa fi satri cala almuslimi. Asatrati baa ii taalla kollay laba nusqoon eege, laakiin nusqooyinka qaar asatri baa yaallo dee yar daahira. Wuxuu baabaysan yahay fi satri, asturkii, cala almuslim, ruuxa muslimkaa la asturayay. Dadku dee ruuxaan ceeb lahayni ma jiro, ruuxaan nuqsaan lahayni maba jirto. Ruuxii muslimka haddii wax ceeba laguba arko, wax nuqsaana lagu arko, dee in la asturo, haddii ay naseexo ay tahay loo naseexeeyo, saa aan sheegayna hoos ahaan, taas baa waajibka muslimka kale uu ku leeyahay ay tahay. Bal markaas bal taas buu baabkeedii iyo wixii kuba yimi. Xadaanaa Cubayd ibnu Asbad ibni Muxamedin Alqurashiy, waa ti marka dhoweyd aan soo haynay labadoodan. Xadaanaa abi qaala xadaanaa Alacmashu qaala xudidtu can Abi Saalixin can Abi Hurayrata can nabiyi sala allahu caleyh wasalam qaala. Cibaara inagu yar cusub xagga sanadka. Acmash buu kaba warinayaa Asbad ibnu Muxamed Alqurashi, waana mawaalidoodii, kollay kamay dhalan eh. Wuxuu yidhina markaa Acmash qaala xudidtu can Abi Saalixin, waxaa layga waramay Abu Saalixoo markaa tani ay keenayso xadiidka inaanu toos ugaba maqlin. Dee markaa haddii labada ruuxee iskuba xiga xadiidka aanay kala maqlinna, cidi u dhaxaysa ciddiina maba hayna. Markaa imaka sidan eh xadiidku waa noocay odhanayeen munqadic, oo xadiidka dee waxay ku keentaa cillo ama dacfiga anwaacdiisuu munqadicu ka mid noqdaa. Abu Saalix iyo Acmashna kulme, wax badanna kala wariye, laakiin xadiidkan bay tani dhacday, waa riwaayadan laakiin aan hayno. Se maxaa jira qolooyin kale oo aan xadiidkan Acmash ka wariyey? Imaka Asbaad ibnu Muxamed baa ka warinaya, Acmash kaba wariyey, ayaa waxay xadiidka kuba sugnayd, isaguba wuu inoo keeni doonaaye, iyagoo yidhi can ilacmash can Abi Saalixin, oo markaa ah inaanay cidi u dhaxaynoo culimmadu ay kuba xambaareen ama shaarixani inuu markii hore waa sida ay jirtay oonu isaga ka maqlina cidi ay u dhaxaysay, dee markii dambe uu la kulmayna uu toos xadiidkii uga qaato. Xadiidku waa xadiid inoo mawsuula, waana xadiid inoo saxiixa. Xadiidkani Muslim iyo aimo kaleba ay soo saareen. Wuxuu yihi markaa can Abi Hurayrata can nabiyi sala allahu caleyh wasalam qaala man nafasa, ruuxa ka fayda, ruuxa ka fayda. Xadiidka hore inuu soo maray, baab weliba uu dhigtay baabu satri cala lmuslim, abwaabtii xuduudka, oo taasi ahayd hadduu ruuxa faaxisho iyo xumaan iyo dembi uu kuba arko, dee markiiba yaanu odhanin haddii waqtigii dembiga la oogayeyba weeye xadda lagu oogayey waxaan ugu yeedhayaa suldadii iyo taasoo kale, bal intuu asturi karo inuu asturo si oo uu yidhaaho bal Ilaahay uga toobadkeen waxaan, haddii markaa wax dhacay ay tahay, laakiin wax markaa uu ku jiro dee sidii looga joojin lahaa waa la samaynayaa. Bal oo taas baynu hore u soo marro, waa xadiid aynu soo marraan leenahay weliba cinwaankan oo kale. Man nafasa, ruuxa ka fayda, can muslimin, ruux muslima, kurbatan, dhib, min kurabi dunya, adduunyada dhibabteeda ka mid ah, waa jamcu kurbatin bay ku rabtaay, waa jamci dhibabka adduunyo dhib kaba mida hadduu ka faydo, ruuxa ka fayda, nafasa allahu canhu, wa inama aljazaau min jinsi alcamal, ilaahay baa isna ka fayda kurbatan, kurba, min kurabi yowmi alqiyaamati, maalinta qiyaamaha shadaa'ideeda. Dee shidada aakhira iyo ta adduunya isku mid maaha. Hadday markaa ruuxu hadduu xasano la yimaado tobankeed lagu abaalmarin jiray, kurbo keliyo ta aakhiro ah ayaa boqolaal tan ka weyn kurbadii adduunyo. Dhib dhibaha aakhiro kaba mida ayaa Ilaahay ka faydaa, uu kaga faydaa isaguba naxariista uu ruuxa muslimkaa u naxariista ee uu dhibtii kaba fayday.
Waman yasara, ruuxa u fudaydiya, calaa mucsirin, ruux mucsira ayuu u fudaydiyey, fi dunya. Fudaydintii waxaa kaba mid ahaa dee isagii caawintii uu caawinayay, hadduu dayn ku lahaa oo uu daynkii bal matalan isagii ka daayo, waa shay weyn, waa iyadnoo fudayntii. Hadduu bal daynkii ka sugo oo wain kaana duu cusratin fanadiratun ilaa Maysara waan tasadaqo, Ilaah baa yidhi haddii ruuxan deynka lagu leeyahay uu caydh noqdo ay caddaatay inaanu waxba haysan, waajib maxaa dadkii ku ah ruuxii deynka lahaa inuu ka sugo. Welibana maxaa jirta oo ka sii fadli badan? Waa meel ay yidhaahaan waajibka iyo sunnaha inta badan dee waajibkunbaa fadli badan, imika sunnaha ka fadli badan halkanoo waan tasadaquu khayrun lakum, inaad sadaqadii laga daayo ayaa ka khayr badan sugiddii. Sugiddii waa waajib, laakiin dayntu waa sunne, sunnahaasaana maanta ka khayr badan. Dee wixii ruuxii waatan dimadiisiiba laga beryeela wixii macnaha waxyaalahan uu soo gelaya mucsirku suuradaasna ka mid weeye, iyo suurooyinkii kale ruux dhibi ah haysata un loo fudaydinayay. Yasara Allahu caleyhi, ilaahay isna waa u fudaydiyaa fi dunya waalaakhira, umuurihiisa adduun iyo aakhiraba, waa wacdi weyn. Waman satara, waa halkan maxalushaahidka, ruuxa astura calaa muslimin, muslim, fi dunya, ceebtiisii cawradiisii buu asturay, bal ruuxa radan buu dhar u xidhay, waa satrigii bay noqon. Isagoo waxa weeyaan ceeb iyo waxyaalaha ku arkay muu sheegsheegin ee waa qariyey, waa asturay oo kale. Oo ruux haddii macsiyadu dhammaato oo kale uu kuba ogyahay, asturku waa wax jidaysan xataa xad haddii la ogayo. Ninkii aynu soo marnay Maacis la odhanayey ee zine daraaddeed loo rajmiyey, markuu rasuulka Ilaah agtiisii kaba qirtay uu isagu yimi, ninkii uu marka hore soo tilmaamay buu yihi: "Maad maradaada uun hazaal, maad maradaada uun ku asturtid." Macnaha ujeeddadu waxa inaadan sheegin oonad odhan rasuulka Ilaahay u tagay, adigu aad qariso uu saasun ku toobad keeno, waaba taasaaba kaa khayr badnaan lahayd. Markaa ruuxa ruux muslima astura, ama cawradiisii muuqatay asturo, dhar ha u xidho, ceebtiisii haba asturee ruux muslima fi dunya, satara Allahu caleyhi fi dunya waalaakhira, ilaahaysna ceebtiisa iyo ayuu asturaa adduun iyo aakhiraba. Wallahu ilaahay fii cawni lcabdi, addoonka kaalmihiisuu yahay oo mid addoonka u kaalmaynaya weeye. Maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi, inta addoonku uu yahay walaalkii kaalmada, intaad dad u kaalmaynayso walaalkaaga muslimka, ada waa muslima aad u kaalmaynayso, wax weyn baad helaysaa, Ilaah baa adna kuu kaalmaynaya. Inta uu ku jiro cawnka iyo kaalmaynta iyo wuxutarka, Ilaah buu kaalmadiisii kuba sugan, Ilaah baa ku sugan kaalmadiisii uu kaalmaynayay. Xadiidka hore inuu soo marray. Qaala wafi lbaabi can ibni Cumara wa Cuqbata bni Caamirin. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun Xasan. Xadiidka Muslimna waa wariyey, bal markaa iyadoo malaa laga yaaba alfaadaha qaarna ay kaba dheeriyiin. Waqad rawaa Abu Cawaanata, isagu bal waa Xasan buu kaba dhigay. Waqad rawaa, waa wariyey, Abu Cawaanata Wadax ibnu Cabdillahi Alyashkuri iyo waqayru waaxidin, dad kaloo tacaduday, hada alxadiida can ilacmash, sidan imaka Asbaad ugaba wariyey ayay dad kaloo weliba ka dee hiqaadii ruwaadii ay xadiidka Acmash ka wariyeenoo maxay yidhaaheen? Can ilacmashi can Abi Saalixin, xududtu markaa kumay sugnayn riwaayadooda, waa inoo mawsuul markaa, can Abi Hurayrata can nabiyi sala allahu caleyh wasalam naxwah. Walam yadkuruu, qolooyinkaa kale may sheegin, fiihi fi sanad, xadiidka sanadkiisa, xudidtu can Abi Saalixin kumay sheegin. Waa markaa xadiidku waa xadiid noo mawsuula, horena aynuu soo marray, waana xadiid noo saxiixa ayaan nidhi. Baabu maa jaa fi dab miyaan wada mise weyga? Baabu maa jaa fi dabi can cirdi lmuslim. Waa muslimiintu baan ku dhex jirnaayo, dee waajibku wuxuu yahay ay dee isku leeyihiinba iyo xuquuqday isku leeyihiin, wixii kuba yimi fi dabi, difaaca la difaacayo, can cirdi lmuslimi, ruux muslima cirdigii. Macnaa ruux muslimaad aragtay la xamanayo, wax laga sheegayo cirdigiisii, waxa weeyaan dee adigu bal markaa haddaba waxaa xaqa ruuxa kale muslimkii uu yahay inuu difaaco ruuxa muslimka ah, ajri badanna uu ku helayaa. Bal taas baa baabkeedii iyo wixii kuba yimi ayuu yahay. Xadaثna Axmed bnu Muxamedi qaala akhbarana Cabdullaahi bn lmubaaraki can Abi Bakrin Nahshaliyi, Alhashaliyi baa i taalla, haddii cidii khada'san ay meesha aanay u saxnayn, Annahshaliyi weeye. Can Marsuuqin Abi Bakrin Itaymiyi can Umi Dardaayi can Abi Dardaayi can nabiyi sala allahu calayh wasalam qaala anahu qaal. Abubakr Nahshali kolley magaciisa Cabdullaahi ibnu Qidaaf ama Ibnu Abi Qidaaf way yidhaaheen, kolkol xagga aabbihii Ibnu Wahbi baabay yidhaaheen iyo Mucaawiye iyo Xaafid Ibnu Xajar baa wuxuu ka cabiraa inuu saduuq yahay, ruux runbadana ah, Bal rumiya bilirjaa cibaaradaasay ahayd oo atbaacu taabiciintii raggii ugu waaweynaa Muslim iyo Tirmidi iyo Nasaa-i iyo Ibnu Maaja baa wax ka wariye, laakiin dad tacaduday oo a'imadii ka mida Axmed iyo Ibnu Maciin iyo ay kaba mid yihiin iyo qolooyin kale ayaa tawsiiqiyey baan leenahay oo waa la tawsiiqiyey. Amaa sheekhiisa waxa weeye oo ninkan ah Marsuuq Abibakrin Ataymi, waa kitaabkeennan afraaddiisa. Ninka hadde waxaan idhi Muslim iyo Tirmidi iyo Nasaa-i iyo Ibnu Maaja wax ka wariye, sheekhiisan Marsuuq Abibakrin Ataymi waxa weeye waa dadka atbaacu taabiciintun isna ugu waaweynaa, walow siqaara taabiciin la mucaasaroodae. Waa kitaabkeennan afraaddiisa, xaafid maqbuul buu ka cabiraa, Dahabina kitaabka Miisaan waa dadkii kalaam kuba yimi uu kuba ururiyo ayuu ku soo arooriyaa. Can Umi Darda, Abi Darda, waa labadani waa laba dee waxa weye Abudardana waa saxaabigii jaliilka ahaa, Umu Dardana waa taabiciyad weeye. Kolley laba dumaro oo uu dee isaga u dhaxay ayaa labadaba Umu Darda la odhanayay. Mid Umu Darda alkubraa baa la yidhaah, Khayra magaceedu hawaa saxaabiyad, riwaayo ma laha iyadu, axaadiiday noo warinaysaa meeshii ma jirto. Midna waa Umu Darda isuqraa baa la yidhaah, Hujayma magaceeda la odhanayay, waa taabiciyad weliba caalimad ahayd, faqiihad ahayd. Ma dumarkii taabiciyaadka laba dumaroo yidhaahaan waa kuwii ugu heerka sare, ugu heer sarreeyey aqoon iyo zuhdiba ayay kaba mid tahay Umu Darda iyo Xafsa bintu Siriin, wa bintu Siriina wa Umu Darda khayru nisaa macrifatan wazuhda sida soo diray Imaamka Bukhaari baabka uu dhigtay kitaabu salaad, sunnat ljuluus fi tashahud, atixiyaadka sida loo fadhiisanaya. Markaa baabkaas waa intaanu xadiidkiisa bilaabin ayaa muxuu dhigtaa: wa kaanat Umu Dardaa'i tajlisu fi salaati ka jilsati rajuli wa kaanat faqiihatan. Cibaaradaasaa imaamka la socotay. Deetuu idhaa Umu Dardaa markay salaada iyo atixiyaadka noqoto waxay u fadhiisan jirtay sa ninku u fadhiisto, se raggu u fadhiisan bay u fadhiisan jirtay. Markaa muxuu raaciyey? Hadalkeedii baabu istinaasu soo qaatay, wa kaanat faqiihatan, caalimad bay ahayd. Waa matiga Bukhaari bay kuba sugantahay baabkaa sunnatljuluus fi salaa ayaa ama fi tashahud ayay kuba sugantahay. Waa dee arrinkaa imaamkii imaamulxifdi ama amiirulmuminiin fi xadiid baa heerkaas uba qiray weeye. Dee waa kuwana lahaa dumarkii taabiciyaadka ahaa iyadiyo ina Siriin, Xafsa bintu Siriin hore aynuu soo maraaba ugu horsareeyey. Wuxuu yihi Abudardaa Cuwaymir can inabiyi sala allahu calayh wasalam qaala annahu qaal: man radda, ruuxa celiya, waa isagoo difaacaya, can cirdi akhiihi, walaalkii oo wax laga sheegayo oo la xamanayo oo la ceebaynayo adugu la dacnayo ayuu daafacay oo uu diiday oo dadkii uu kuba celi. Markaa raddallaahu, ilaahayna waa celiya, can wejhi, wejigiisa, annaara, naartuu ka celiya yowma alqiyaamati. Dee wejigii waa jus baa laga cabireeyo, waa meeshii dee xubinta in jirkaba quruxdiisa iyo marka la eego xawaastiisu ay kuba sugnayde, waa jidhkiisii oo dhan baa loo jeedaaye. Ruuxa ilaahay wejigiisa ayuu naar ka daafacay. Ruuxa walaalkii daafacay iyadoo wax laga sheegayo, iyadoo la dacnayo, bal markaas daafacay, ama hortiisa ha noqoto ama isagoo maqanba haba noqotee, ilaahayna naar buu isaga wejigiisa ka ilaaliyaa, ka daafaca maalinta qiyaamaha. Qaala fi lbaabi can Asmaa binti Yaziid, saxaabiyadaasi xadiid ay warinaysay baabka waa kuba sugan yahay. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun Xasan, waa taxsiinya Albani, bal Albani waa saxiix yeelaa xadiidkii oo kolley malaa shawaahidiisii oo in lafdiga imika xadiid kanoo uu leeyahay Axmed iyo ay wariyeen, man daba can akhiihi rad allahu canhu cadaaba annaari yowma alqiyaama. Wuxuu aqriyay markaa rasuulka Ilaahay wa kaana xaqan calayna nasru lmu'miniin, oo ah dee inay dadka muslimiinta wixii adigu lagu tacadiyayo, bal wax laga sheegaya cirdigiisii, bal markaas iyo amataa in dee ruuxii maqlayay ag joogay haddaan darar weyn oo dee naftiisii u baqdaa jirin inuu difaaco. Baabu maa jaa fii karaahiyati alhajri lilmuslimi wey. Wuxuu baabaysan yahay wixii kuba yimi fii karaahiyati alhajri wey, waa in ruuxii muslimkaa la gooyo, lala hadli waayo, laga hijroodo, xidhiidhkiisiiba la jaro. Karaahiyaduna waa xaaraamnimo, muddaa laysu fasaxay 3 cisho, wixii ka badan waa inay isu tagaan labadii caloolxumo ama ay wax dhex mareen oo isa salaamaan oo bal matalan taase bal karaahiyadeediyo waa dee mancin ma bannaano weeyaan, oo dee xadiidkay nooguba imanaysaa inaanay bannaanayn, taas baabkeedii weeye.
Aniga kitaabkayga fii karaahiyati alhajri baa taale. Hajrina dee markaa ha-doo la fadxiyo mooyaane si kale lama aqriyayo. Shaarixna wuxuu dhigtay bikasri ilhaa'i wa sukuuni iljiim. Dee markaa waxay noqon kartaa hadday idiin taallo barkan fii karaahiyati alhijrati oo ah iyadna tegidii un, taasunbay arrin ku noqon karaa. Markan kale alhajri, alhijri iyada taasi laftigu maaha dee luqa macruuf fahm. Bal markaa waxa weeyaan hajrigu waa laba shaksi oo dee wuxuun ay dhex mareen oo iyagii kala jeesta, isgooya, wada hadli waaya. Waa inay xaaraam tahay. Muddo yaroo kooban baa laysu fasaxay inta ruuxu cadho baxayo, laakiin wax kale lama sii wadi karee. Kol haddii arrintu ay tahay wax iyaga khuseeyo, arrin diineed waxaan ay ku kala tegeen aanay ahayn, taas buu baabkeedii yahay. Xadathana bnu abi Cumara qaala xadathana Sufyaanu qaala xadathana Zuhriyu xa inta badan waxaada ima dhigan jirinba. Qaala waxadathana Saciid ibnu Cabdiraxmaan qaala xadathana Sufyaan, waa Sufyaankii hore uun, waa Sufyaan ibnu Cuyeyna, waa kan Zuhrina, can Zuhriyi can Cadaa ibni Yaziid Allaythiyi can Abi Ayuub Alansaariyi, waa saxaabigii jaliilka ahaa Zayd ibnu Khaalid ee rasuulka Ilaahayna ku degay gurigiisa markii hijradii, ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam qaala wuxuu yidhi: laa yaxilu ma bannaana, xalaal maha weeye, lilmuslimi ruuxa muslimkaa uma bannaana an yahjura inuu ka hijroodo oo fowqa akhaahu walaalkiisa muslimkaa weeye fowqa halaatin 3 habeen iyo adigu saddexdoodii maalmood wax ka sarreeya. Macnaa dee dadku way isu cadhoon karaan, waxbaa dhex mari karaa. Markaa maalin iyo laba iyo saddex waa la isu daayey oo intuu ruuxu soo furfuranaya cadho baxay iyo waxyaalahaas. Laakiin kol haddii wuxuu arrin iyaga dhexdooda dhacda un ay hayd, arrin diin aan ku shaqo lahayn ay tahay, oo waxaan laysku nacaya loo kala tegaya dee arrin diineed aanay ahayn, saddexdaa wax ka badan looma ogola inay ku kala maqnaadaan salaam la'aan iyo hadal la'aan iyo taas, intaas xalaal uma aha. Bal dee baab kalena waa inoogu iman doona casharka maahee, waxyaalaha ka dhalanaya dadka iyagu isu calool xun ee hajrigaa ku kala maqan, bal arrimo kaba dhalanaya waa baab kale ama ado cashar kale inooguba imane haddii ala idhaah. Marka muxuu rasuulka Ilaahay isagoo inoo suuraynaya hajrigu suu yahay, hajrigani suu yahay buu ihi: yaltaqiyaani way kulmayaan, way iskaba hor imanayaanoo fa yasudu uu jeedsanayaa haadaakani wayasudu, wejigay kala dadbayaan, way kala baydhayaan, islama hadlayaan. Kaas baa waa hajriga imaka hajriga suuradiisii weeyaanoo waa iyagoo intay kulmeen markaa wada hadli waaya, isa salaami waaya, mid kastaaba kii kale ka jeesto, taas baa hajrigu yahay. Haddaba taasi wax bannaan maaha, arrin iyaga dhexdooda dhacday uun iyo arrin adduunyo intaa wax ka badan saddexaas looma ogolo, dembi bay ku jiraan, xaaraan bay ku jiraan. Balse ay noo soo socoto waqtiyada khayrka leh, saa dee markaa khamiista iyo isniinta Ilaahay acmaasha loo bandhigo ee camalkii aan shirki iyo waxyaalaye ku jirin Ilaahay dhaafayo, dadka caynkaasa dembigoodii waa la daayaa ilaa ay ka soo heshiinayaan oo lama dhaafeen. Marka wuxuu rasuulka ilah yihi: wakhayruhumaa labadaa shakhsi ee isu calool xun kala jeedsanayey ee hajrigaa ku kala maqnaa, labadooda ka khayrka badani alladii yabda'u bisalaamka salaamta ku bilaabo wey. Oo macnaha markaa iyagoo kala maqnaa markay isku soo baxaan ama ha isu soo qasteenbe, ka marka horeba salaamtii la yimaada kaas baa labada ka khayrka badana. Marka hadduu kii kalena ka qaado, hajrigii xaaraamtaa way ka baxeen. Marka hajrigii xaaraamtaa way ka baxeen. Haddii marka uu kani salaamay kii kale aamusu salaamtii ka qaadi waayo, kani dembigii hajriga uga imanaya uu ka baxay, kaa kale ayaa wixii ay kuba hadheen. Marka wakhayruhumaa alladii kii weeye yabda'u bisalaami, salaamta kolba ku horreeya, kaas baa labada sii fiican. Haddii kii kalena uu la aqbalo oo uu jawaabo, dee khalaas, iyagii dembigii meeshii way ka dhex baxeen ay markii hore ku jireen, way ka baxeenba wey. Haddii midkood uu aamuso kii kale uu aamusana, kani uu ka baxayaaye, laakiin oo iyada dembigii uu ka baxaye kii kale ayuu kuba hadhsan yahay. Bal sharaxa kolley yar eegta, Imaam Nawawi iyo keyrkiiba sharaxu kaba soo naqliyana nusqa waa dee macnuhuna waa intaa khulaasada uun. 3 cisho waxaa la isugu kaadiyey aadamiga ama ibnu aadamka wuxuu ku dabeecdee abuurkiisii kaba mida cadho uu cadhoodo iyo dabeeco xumo iyo waxyaaluu leeyahayoo markaa ilaa muddada waa intii waxaas uu furfurmaya waxaasi ay kaba ba'aysay baa saddexda loo qayday. Aniga dhowr meelood ayay waxyaale ka dhacsan yihiin, laakiin waxaan arkay nuskhada Daarulfayxa ee caadi Dee idinkana caadi ba idintoo kolley ciddii bal akhdaa iyo meela ka shakida sharaxa Muslim xadiidka u laami, waayo cibaaradii Muslim weeyaanba, Muslim baaba kaba saxday. Qaala wuxuu uhi Tirmidi: wa fi lbaabi can Cabdillaahi bni Mascuudi wa Anasin wa Abi Hurayrata wa Hishaam bni Caamirin wa Abi Hindin Idaariyi. Saxaabadaasi ay axaadiis ay warinayeen ayaa baabka kuba suganoo xadiidka Anasna waa xadiid inoo iman doonaba, xadiid inoo soo socda weeye. Laakiin hajrigu inaanu 3 cisho wax ka badna aanu bannaanayn, ruuxuna hadduu intaa isagu ku jira uu dhinto naarigu gelayo. Waana taa aan nidhi dembigiisii la dhaafi lahaa waqtiyadaa dadka loo dembi dhaafayo ayaa isagiina la xidhaya ama labadoodii la odhanayaa u kaadiye ilaa iyagu ka soo heshiinayaan. Bal markaa dee taas haddii uu taa kuba dhintana xadiid baa kuba yimi naar inuu gelayo. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanu saxiixu, xadiidka saxiixa. Baabu maa jaa, wixii ku yimi baabkii weeye, fii muwaasaati alakh, walaalkii u kaalmaynteed, ama in dee ruuxu isagoon wax badan ba haysan wixii uu hayay walaalkii la qaybsado, taa uu kuba xidhiidhiyo oo dee isagoo samafal ay tahay wixii uu hayay. Marka hadday wax badan hayo wax uga tuuro muwaasaad lama yidhaaho. Bal ruuxu waxa weeye wixii kafaafkiisaba ahaa, isagunba wixiisii ahaa oo uu ruuxii walaalkii ahaayee muslimkaa uu huro isagii oo uu wax ka qaybgeliyo, taa bal wixii kuba yimi ayuu baabkiisii yahay. Khaasatan waaqaca dhacday waqtigii rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, saxaabadii rasuulka Ilaahay kaba dhacday ayaa xadiidkeedu inooguba imanaya, waana xadiidka saxiixa. Xadaثna Axmed bnu Maniicin qaala xadaثna Ismaaciil bnu Ibraahim qaala xadaثna Xumaydun. Xumaydkani waa Xumayd tawiil, dee Xumayd ibnu Cabdiraxmaan ibnu Cawfna waa tii mala cashirkii horeba oo inooguba sugnaaye. Can Anasin, Xumaydkan Anas ka warinaya, waana siqaara taabiciina, waa Xumayd tawiil. Qaala wuxuu yidhi: lamaa qadima, markii uu yimi Anas ibnu Maalik baa odhanaya, Cabdiraxmaan ibnu Cawfin, Cabdiraxmaan ibnu Cawf almadiinata, Madiine uu yimi, waa waqtigii hijradii. Dee keligii maahayne waa dadkii muslimiinta ee kolba iska daba imanayay buu kaba mid ahaa. Rasuulka Ilaahayna in badan baa markii hore ka soo horreysay isagii Abubakrin iyo waa kuwii iyagu mar wada yimi, dad ka dambeeyena way jireene. Markii bal adigu saxaabadii Madiine la yimi ayaa dee iyagu xoolahoodii way ka yimaadeen, guryahoodii bay ka yimaadeen, dhulkoodii bay kaba yimaadeen, Ilaahay daraaddii bay uga soo baxeen wixii oo dhan. Markaa rasuulka Ilaahay wixii uu hore uu ugu dhaqaaqay waxaa ka mid ah waxyaalihii ugu horreeyey oo kuba dhaqaaqay dadkii muhaajiriinta iyo Ansaar inuu walaaleeyo. Walaalnimadii islaamku way jirtay, makana kolbay taasi kaba dhaca, walaalnimadii islaamku way jirtee, waa in laba laba si ay isu ogaadaan, isu kaalmaystaan, dee kan isagu degani kii kalena bal wixii uu ku dhaamay bal isagii uguba kaalmeeyo ayuu labalaba u walaaleeyey rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh. Muhaajir iyo Ansaar kolkol dad muhaajiriina dhexdooda oo walaaloobayna way jireen. Walaalnimadaa khaaskaa, walaalnimadu waqtigaas dee iskaashigan la iskaashanayo, la isu kaalmaynayo, waxa dheeraydba waa la isku dhexli jiray. Oo haddii ruuxa labadaa walaala ah mid ahaani dhinto, xoolihii muu wada qaadanayne, laakiin xoolihiisii waxbuu ku lahaa. Ee markii dambe ay soo degtay walul arxaami bacdum awlaa bacd, waxa weeyaan dadka iyagu ul arxaamkee qaraabada dee iyagu dadkii kale ka mudan ayaa la joojiyey, qaybtii irtiga iyo isku dhaxalkii baa la joojiyey, iyadoo tii kale ay baaqi ahayd. Bal markaa waa waaqaco aad iyo aad u layaab badan ayaa xadiidka inoogu soo socota. Wuxuu yidhi haddaba akhaa uu walaaleeyey rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay, baynahu bayna Cabdiraxmaan bni Cawf iyo wa bayna Sacdi bni Rabiic, saxaabi kale oo Ansaar ahaa, Khasraj ahaa, dadkii Uxud lagu dilayna weeye. Uxud ayaa waxa weeye xoola lahaana ayaa uu walaaleeyey rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi: halumma. Waxaa odhanaya Sacd ibnu Rabiic: halumma, kaalay. Waa ismu ficil weeye. Inta badan luqada fasiixa ah ee luqadii reer Xijaasna midka keliya iyo jamaca iyo taaniinta dhammaan siiqada lama bedelo. Haddii laba lala hadlayo, haddii jamac lala hadlayo, haddii dumar lala hadlayo, intaas sidaas ayuunbaaba la yidhaah. Laakiin Carabta qaarkood waa reer Najdi ayaa iyagu way tasriifiyaan oo waxay gelgeliyaan, dee damaa'irtii baa la xidhiidho, halumma iyo halumma iyo halummu iyo halummi dumarkii oo kale. Aniga markuu arrinkaas soo naqlinayay nuskhadayda waxaa kuba sugan wa ahlu Najdin yacrifuunaha, cibaaro saasaa taal. Kollay Daarulfayxaanna waa sii taallay, bal idinkaan ka warramay halkaa maxaa idin yaalla yacrifuunaha.
Yucarifuuna ya axsanta, taas weeyaan, waa yusarifuunaha oo ujeeddadu waxa weeyaan dee calaamaadkii marka la eego rafca iyo adigu calaamaadkii damaa'irta ayay iyagu raacraaciyaan, taas bay noqon. Aniga xataa waxaa beri horean malaa ku qoray addaahir yusarifuunaha baa saasaa muuqataan, maan jasminahayn, sax wey hadday nuskha inoo taallo. Haddaba wuxuu yidhi kaalay uqaasimka waan kula qaybsanayaa maali xoolahaygiibaa nisfayni beeruu lahaa, bal markaasuu leeyahay xoolahaygii oo kolley xoolo fiicanna waa lahaaye waan kula qaybsanayaa. Uqaasimkana aniga way ii jasmisantahe, waa jawaabtii dalabka kaalay, macnaa haddaad ii timaado oo dee arrintaad iga yeesho uqaasimka waxaan kula qaybsan maali maalkayga nisfayni laba, maalkaygii waan kala bari, barh qaado barhna anigoo ahay hadho. Arrinta kale uu yidhi weli waxaa ii sugnaaday imra'ataani laba dumaraan qabaa, fa udalliqu waaxidahuma mid haddaad ishaarto fa udalliqu waan furi ixdaahumaa mid ahaan baan furi. Faida nqadat markay dhammaato iyagu dee dumarkoodii waxaan islaaminna way kaba yimaadeen, kii aan dumar lahayna waaba ka yimi. Faida nqadat ciddatuha ciddadeedu markay dhammaato fatasawajha guurso. Waa sakhaabo iyo juud iyo deeq dee heerkii ugu sarreeyey, xoolihiisu yidhi aan kala badhanno iyo labadiisii dumarkaa u yidhi mid ahaan tay addoonto aan ku furo markay ciddabaxdana guurso. Bal hadduu isagii deeqsinimada intaa leeg ay ka timi aan eegno saxaabigii kalena wuxuu yeelayoo faqaala wuxuu uhi baaraka allaahu laka fii ahlika wa maalik, midna kama qaadan shayna walaa wax yarna kamuu qaadanoo dee qanaacayntaa leeg iyo ayuu isaguna ka horgeeyey juudkiisiioo allaha kuu barakeeye ehelkaaga xoolahaagana ha kuu barakeeyo. Yadulunii laakiin waxay i tustaan calaa suuqi magaalada suuqeeda i tusa. Reer makana dee tijaaray iyagu arrintoodu ahayd oo beeramay lahayn iyo waxyaalo sida qolooyinkan ay beera u lahayd suuqna bal reer Madiina mala awsii kharija suuq gaara may lahayne, suuqa yahuud baaba lahayd oo suuqii reer Bani Qaynuqaac halkaasaa la isugu tegi jire. Suuqa itusa buuhi halka suuqiinu yahay. Fadalluuhu calaa suuqi, suuqii baa loo tusay. Waxbuu la tegey waxyaalahaas oo waxaan weynayn oo haddaa caanaha ay fadhiisin jireenna aqadka la odhanaye malaa subag iyo waxyaalo yaroo saasa tijaaraynu meel kale ka keenay ma jirta waxyaalo yar. Famaa rajaca ma soo noqon yoomayn maalintii ugu horreysayba soomuu noqon dee waa nin tijaaro yaqaanaye ilaa wa macahu ilaa walxaal macahu maciisa shay-un shay uu yahay min aqidin waa caano ay fadhiisin jireen oo ay biyana kaba saari jireen oo marka dambe iyadoo dhagaxowday haddoona beryo dambe ay iskaba isticmaali jireen aqad iyo wasamnin subag qad istafdalahu uu reebtay weeyaanoo ama ziyaado iyo uu helay. Oo macnaa waxa weeye maalintii markuu xiibiyeba wuxuu la soo noqdayba wax ziyaado ah, wax faadil uu la soo noqdo aqadkii iyo subagba ah. Tii buu socday dee markaa maaha maalintuuna suuqii buu halkaa ka bilaabay. Dee markii dambe waa kaa tijaaro aad iyo aad u badan yeeshay. Bal waxa weeye waqtigii saxaabadii haba noqotay khilaafadii isagu wuxuu dhintay khilaafadii Cuthmaan dhexdeedii buu dhintay, noqday aqniyada dadka u xoolo badanba saxaabadii rasuulka Ilaahay. Maalin dambe waa maalin dambe maalintaasun maaha ayuu fara'aahu arkay rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam bacda dalika taa yoomkaa dabadii buu arkay markuu suuqii waxoogaa ku noqnoqday walxaal calayhi korkiisa wadaru sufratin cawlaan waa nooc diibka ka mid ahaayo zacfaraan iyo waxyaale ay ku dari jireene laakiin wax udgoona ahaayo waqtigaa arooskana ay marsan jireen. Wadaran macnaa waa ladkhi waa wax maray eh ama athar baan odhanaynaa sufro iyo cawlaankaa diibka ee khaluuqa ay odhan jireen raadkii iyo atharkii ayaa ka muuqday oo maradiisii. Rasuulka Ilaahay buu u yimi faqaala wuxu uhi mahyam waa kelima yamaaniya yidhaahaan waa maa sha'nuka arrinkaagu muxuu yahay, macnaa waxaan kaa muuqdaa muxuu yahay arrinkaagu waa dadkan imaka yimi muhaajiriinta xoolaba aan laba iman isagiina waa kanoo durbo waxaad calaamad aroos baa ka muuqatee. Faqaala wuxuu yidhi tasawajtu waxaan guursaday imra'atan haweeney min al ansaari Ansaar ka midaan guursaday. Qaala wuxuu yidhi famaa astaqtaha dee waxnala lamay imanoo xoolahoodii way ka yimaadeen maxaad meher u siisay? Qaala wuxuu yidhi nawaatan ay astaqtuha nawaatan. Nawaat asalkeeda hore waa laftimireedda kollayna wax gaara ayay ahaydoo miisaan gaarahoo ama dahab ha noqoto ama fida ay u isticmaali jireenoo inta badan aqwaasha uu inoo soo naqlin barhkoode 5 dirham bay u dhigmaysay. Wasna nawaate dahabka oo kale waa in 5 dirhama ayay u dhigmaysay oo dee haddii aan 5 dirham gaadhsiino nisfa diinaar baabay noqonaysay oo ilaa 2 garaamo wax ku dhow.
Nawaatan ayaan siiyey. Qaala Xumaydun, Xumayd baa wuxuu yidhi, aw qaala wuxuu yidhi, Xumayd waa ninkii Anas kaba warinaye, ama wuxuu yidhi wasna nawaati min dahab, waana macnuu taasun, waa nawaat wax u dhigma oo dahaba, waana intaa 5 dirham noqonaya haddaanay kaba yaraan ayaan siiyey. Faqaala rasuulka Ilaahay baa wuxuu yihi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh: awlim, weliimo samee haddaba, waayo guurku weliimadii u baahanya dee sunnayaasheedii kaba mida, waana tii xataa in haddii lagugu yeedho ay waajibba ahayd in la ajiiba. Awlim, weliimo samee, walow bishaatin, haba noqoto neef adhi ah, hadduu dee wax ka weyn karayo waaba sax. Xataa imika lowdani waa litaqliil bay leeyihiinoo xataa neef adhiya haba noqotee, bal weliimo samee kol haddii aad guursatay. Taas baa rasuulka Ilaahay salawaatuullahi wasalaamu caleyh saxaabigan ku yidhi. Maxalu shaahidku bal waa walaalnimadii heerkay gaadhsiisnayd ayaa ninkaasi doonay xoolihiisii marka la soo dhaafo labadiisii sawjo mid ahaan inuu uga tanaasulo intuu furo markay ciddo baxda uu guursado. Waana dee ukhuwadii wixii ay keenaysay bay taasi ahayd, laakiin isaguna waa kaa qanaacada dee isagu kaba geeye, laakiin Ilaahayna uu furay fatxigaas marka la eega xaggii tijaarada. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanu saxiix. Qaala Axmed bnu Xambalin: wasnu nawaatin min dahab wa wasnu 3 daraahima wa thuluth. Waa bacd alculamaa qowlkood, wasnu nawaat min dahab waxay noqotaa 3 dirham iyo thuluth, markaa nisfu diinaarna way ka yar tahay ayay u dhigantay tahay. Wa qaala Isxaaq ibnu Ibraahim, laakiin imaamkii ina Rahawey ee isagu ahaa dee waxa weeya ninkaas isagu waqtigii iyo dabaqadii iyo dadka isna asxaabtiisiiba dabaqadiisa ahaa ayaa muxuu yidhi: wasnu nawaatin min dahab waa wasnu 5 daraahim. Qolooyin kala duwan sidaa Shaaficiya lagaba soo naqliyey, waa 5 dirham wax u dhigma, waa nisfu diinaar wax u dhigma. Inay labadoodii markaa waaba soo gaadhay oo waa is arba arkeeneen, laakiin ciddii uu dariiqooda kaba wariyey ayuu sheegaya. Wuxuu uhi: akhbaranii bidalik, hadalkan imika Axmed iyo Isxaaq waxa iigu waramay Isxaaq ibnu Mansuurin can Axmed ibni Xambal, wa Isxaaq waa sanadku kuba warinayay. Baabu maa jaa fi lghiibati, wixii kuba yimi xanta ayuu baabkeedii yahay. Xantu dee waa dembi foolxun, laakiin inala fudud oo masjid hadday noqotoiyo meelihii kaleba wataa dee waxa weya dhammaanteenba layska dhex dabaalanaye, bal ghiibadii ayuu baabkeedii yahay. In hadalkan wasnu nawaatiyo waxaasna hadalkunbuu dheereeye, waa eegan doontaan. Aniga mar uu wax soo naqlinayeyna meel xakaahu Ibnu Qutaybata ahayd ayuu xakaam halkii hada ayaa miim iga noqotay. Ciddii bal hadhow marka aragtaan waa eegi ciddii u baahan saxide. Baabu ma jaa fi lghiibati. Xadaثna Qutaybatu qaala xadaثna Cabdulcaziiz bni Muxamedi can Ilcalaa bni Cabdiraxmaan can abihi can Abi Hurayrata qaala qiila, waxaa la yidhi: yaa rasuul Allahi, rasuulkii Ilaahayow, malghiibatu, xantu maxay tahay? Kolley xadiidka riwaayaadkiisa qaarkood atadruuna malghiiba, rasuulkaaba weydiiyo xantu waxay tahay miyaad garanaysaan? Ee maxay way weydiiyeenoo maxaa ghiibada? Ina Ilaahay baa yidhi: walaa yaktab bacdukum bacda, barhkiin barhka kale yaanu xamanin. Ghiibadii bay doonayaan markaa maxay tahay xanta? Dee waana taa Ilaahay kaba nahiyey ee weliba suuro aada u adag oo bar waxa weeyaan ruuxu dee ka didayo ka yaqiiqsoonayo waa ruux walaalkaayo oo bakti ood hilibkiisii cunayso, dee cidna kuma dhacayso, taasoo kale inay la mid tahay, taasna Rabbi subxaana wa tacaala kuma shabahay. Qiibadu maxay tahay? Qaala wuxuu ihi rasuulka Ilaahay: waa dikruka, sheegitaankaaga, akhaaka, walaalkaaga muslimkaa weeye, walaalkaaga muslimka aad ku sheegto bimaa yakrahu, wuxuu nacayo, wuxuu nacayo oo hadduu maqlo uu nacayo, taas aad sheegidda aad kuba sheegtay ayaa iyadu qiibo iyo xanba ah. Waana waxaa dadkii dee inagu dhex faafsan, waxaa isaga ku sugan hadduu jidhkiisa yahay, hadduu diintiisii ay tahay, haddii waxa yaal khuluqiisii ay tahay, shakligiisii hadday tahay, awlaaddiisii, waalidkii iyo zawjadii, adigu waa wax uu nacayo uun, waa waxyaalahaasoo dhan. Oo bal kaas baa waxa weeye ayay xantu ay tahay. Kole hadal fiican oo Imaam Nawowi buu kaba soo naqlinayaa, hadal dheerna weeye, laakiin tan ugaba jeedaa Imaam Nawowi baa wuxuu soo naqlinayaa sheegidani inaan dee wixii aad afka laga sheegayo waa taa aan garanayno, waa dee xantii bay noqonaysaa. Hadduu ruuxu qoraal uu ku sameeyana iyadna xantii bay noqon. Haddaanay taaba ahaynee ruux kale isagoo ruuxan u jeeda uu iljabiyo ama uu sanqadoo kale, taas iyo Isagoo dee looga jeedo nuqsaan, iyaduna xantii bay noqon. Markaa daabidka wuxuu ka dhigay wax kastoo ruux kale aad ku fahamsiinayso khayrkaaya, ruux muslima nuqsaantii iyo wax ka sheegii dee aanu isagii raalli ka ahayn, qiibadaa xaaraamtay noqonoo. Waxa taa kaba mida ruuxu isagoo canjila si u hadlayoo kale u hadlay, waana hadda isaga wax ka sheegaya, si u soconayoo kale, ama hadduu dhutinaye ama taasoo kale habkuu soconayoo kale uu socday, waa isagiibuu isagii canjilayaa, ku dayanaya, isku shabahaya, isagoo nuqsan ugaba jeeda. Waxaasoo kale waa wada xan. Bal heerkay tani gaadhsiisan tahay, maalin baa Caaisha radia allahu tacaala canha rasuulka Ilaahay ay ku tidhi: "Kafaaka min Safiyata annaha", bes may dhammayna, waxaa Safiya kaaga filan way gaabantay lahay, gacantay ku tilmaantay inay gaaban tahay. Rasuulka Ilaahay wuxuu yihi: "Waxaad tidhi kelimo haddii biyaha badda lagu daro, dee innaga inay urtaasi nooma muuqanaysa, bedel leyd ba doorin lahayd." Waa intaa iyadii ay markaas. Haddaba wax kastoo adigu aad ruux kale ku fahamsiinayso, shaksi aad nuqsaantii aad ku fahamsiinayso, ama qowl ha noqda ama ficile, qiibadan buu noqonayaa. Dikruka akhaaka bimaa yakrah. Qaala wuxuu uhi: "Ara'ayta, bal ii waran." Shaqsigii baa yidhi weydiiyey: "In kaana fiihi maa aquulu", ruuxan waxaan aan sheegayaaba hadday run tahay oo isaga wax laga helayo ay tahay, bal iga waran, taasi maqiibay noqonaysaa yaxan? Qaala rasuulka Ilaahi wuxuu uhi: "In kaana hadduu yahay fiihi, waa shaksigan walaalkaa ah, maa taquulu, waxan aad leedahay waxani waa run uu yahay oo wax laga helayo uu yahay, isagiina waa kaa nacaya sheegid laguma sheego, faqad iqtabtahu, taas baa xana, xantuba waa taa, waad xamatay. Wain lam yakun fiihi, haddii waxan aanu jirinba, waxan aad ku sheegaysaa aanu jirinba, wain lam yakun fiihi maa taquulu, dee xanba way ka weynto, faqad bahadtahu, waad hafartay, waad ku been abuuratay wey. Taasi waa been abuurad, iftiro weeye, oo isaguna wax aada u foolxuna ee laakiin wax isagii laga helayo, isagii aanu jeclayn in laguba sheego ama uu nacayo oo aad ku sheegto ood keyrka, taas baaba xantu ay tahay. Xantaa Ilahay yihi: "Walaa yaktab bacdukum bacda, ayuxibu axadukum an yaakula laxma akhiihi meytan fakarihtumuuh." Bal maalan tan kale buhtaan bay noqon iyo hafaryo. Qaala Abu Ciisa: "Hada xadiidun xasan saxiix." Aw maa jaa fi lxasadi, bal wixii ku yimi xasadka ayuu baabkiisii yahay. Waa u yar dheeraanaya malaha inta yar kale dadkuna ha iska maqleen. Xasadka wixii ku yimi, xasad waxaa la yidhaahaa isaguna dee waa dunuubta foosha xun buu kaba mid yahay. Waa ruuxu wax Ilaahay siiyey keyrka nicmo uguba nicmeeyey ood jeclaysato in Ilaahay ka qaado, ama adigu aad heshid ama yaan helinbe, bal waxa weeyaan waa nicmo ruux kale la siiyey ood ku tamanido, jeclaysato in Ilaahay kaba qaado, taas baa xasad la yidhaha, waana dembi foolxun. Haddaba kaa wixii kuba yima. Xadaثana Cabduljabaar ibn Alcalaa Alcadaaru wa Saciid ibn Cabdiraxmaan qaala xadaثana Sufyaan ibn Cuyaynata can الZuhriyi can Anasin qaala anahu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: "Laa taqaadacuu, haysgoynina." Dadka muslimiintuu la hadlayaa rasuulka Ilaahay, barhkiin barhka kale yaanu goyn, isxidhiidhiyo haysgoynina. Walaa tadaabaruu, haysu daba jeedinina. Waa laba ruux isu calool xun, waa kuwa kala hijrooday oo markuu ruuxani ku soo baxo kii kale dhabarka uba duwayo kaba jeedsanaya, taas haysu dhabar jeedina ama haysu daba jeedininaba. Walaa tabaaqaduu, haysnicina, oo macnaa asbaabtii dee hadduu asbaabtii timaado kolley way iskaba imanaysaaye, waa idinku asbaabtii keenaysay buqdiga, asbaabtii isnacayb keenaysay oo dhan taa ka dheeraada oo iska ilaaliya. Walaa taxaasaduu, haysxasdina, oo barhkin barhka kale yaanu xasdin. Waaba taa qur-aankiina: "Wamin shari xaasidin idaa xasado." Wax Ilaahay laga magangalaba ruuxa xaasidku markuu xasidka daahirsado ee haysxasdina. Taas baa rasuulka Ilaah yidhi, waana dembi foolxuna. Wakunuu ahaada cibaadallahi, yaa cibaadallaahi, xarfunidii baan qadaraynaa, addoommihii Ilaahayow, ikhwaanan, walaala noqda. Macnaha walaalaha nasabka oo kale, say isugu naxariisanayaan, say isugu naxayaan, say isu jecelyiin, say isugu kaalmaynayaan, say isugu naseexaynayaan, kuwaasoo kale noqda. Walayne waxaa tiin Ilaahay baa idinkaba dhigay, walaala idinkaba dhigaye. Wakunuu cibaadallaahi, yaa cibaadallaahi, ikhwaanan, walaalo ka ikhwaani nasab weeye, xagga naxariista, xagga maxabada, xagga isu kaalmaynta, isu naseexaynta, taas noqda. Walaa yaxilu, xalaal uma aha, lilmuslimi, ruuxa muslimkaa, an yahjura, inuu ka tago, ka hijroodo, cadho kaga maqnaado, akhaahu, walaalkiisa muslimka ah, fowqa alaatan, wax yaga dhex maray daraaddeed.
Maalin iyo laba loo ogoliyo, saddex wax ka badan inuu ka hijroodo si aynu soo marray, waa ti aynu soo marray, waxu bannaan ma aha. Waana taa iyada masalada horean uga soo hadalnay. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanu saxiix. Qaala: wafi lbaabi can Abi Bakrin asidiiq wazubayr bni alcawaam wabni Mascuudi wa Abi Hurayrata. Xadaثna bnu Abi Cumara qaala xadaثna Sufyaanu qaala xadaثna Suuriyu can Saalimin, Salim bni Cabdillahi bni Cumar, can abiihi Cabdullaahi bni Cumar qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa yidhi: laa xasada, macnaa wax ay tahay ama ay habboontay in layskuba xasdo. Xasadku halkan maaha xasadkii uu ruuxu jeclaysanayay ruuxa nicmada uu ku jiray in Ilaahay kaba qaado, ama isagu ha hela ama yaanu helinbe. Xasadkani waa wax lagu tamaniyo ruux waxa kale la siiyey, ruux nicmo la siiyey aada jeclaysato taasoo kale in Ilaahay ku siiyo. Isagii way u baaqi, laakiin adigiiba waad kamashadii waxaad ku kamanaysaa arrinkaasoo macnaa waxaad jeclaysanaysaa in nicmada uu ku jiro oo kale Ilaahay ku siiyo. Haddaba wuxuu hadduu adduunyo yahay iyo waxyaalahaas walo ay iska mubaax tahay, dee wax qiimala malaha, berriba wax iska baaba'aya. Laakiin waxa ay fiican tahay sharcan, ay habboon tahay sharcan, ee xagga fiican tahay, mudan tahay in ruux kale wax la siiyey iyo nicmo la siiyey uu ruuxu jeclaysta isaguna isagoo isagii u baaqitay iyadoo kale inuu helo. Labadan khasraa jirto, laa xasada ilaa fitnatayn, laba khasra un mooye. Rajulun mid waa nin, waa khasratu rajul aataahu llahu, Ilaahay siiye maalan xoolo, fa huwa isagu markaa yunfiqu bixinaya minhu maalkii aanaa alleyli wa aanaa naar, saacada habeenkii, saacada maalintiiba. Waa adigu xooluu leeyahay, laakiin Ilaahay muxuu waafajiyey inuu xaqii ku bixiyo. Habeen iyo maalinba waa bixinaya isagoo Ilaahay ugu dhowaanaya. Kaasoo kale ruuxii aan maal lahayn hadduu jeclaysto maalkaasoo kale Ilaahay inuu siiyo si uu camalkiisaasoo kale ula yimaado, waa shay fiican weeyo. Macnaa waxay u noqonaysaa waa nin khayr niyeysan. Haddaan xoolahaasoo kale leeyahay aniguna sidiisoo kalean samayn lahaa, bal ajri buu ku helayaa oo ruuxii kale ajrigii uu lahaa mid laba mid ama ku dhow ayaa Ilaahay ku siinaya. Ninkii ma xastaye oo maxaa Ilaahay u siiyey ma laha, ee wuxuu jeclaystay camalkan uu ku jiro, taasuu isna doonaya camalkiisaasoo kale inuu la yimaado. Haddii aan xoolaha leeyahay si hebel samaynayaan samayn lahaa, khayrkaa uu samaynayaan ku samayn lahaa. Niyadiisaas waa loo raacaya, ajri bay u tahay. Maaha un shay dee iska mubaaxa un maaha. Warajulun midna nin weeye aataahu llahu, Ilaahay siiya alqur'aana, cilmigiibuu baray, qur'aankiibuu baray, fa huwa isagu yaquumu bihi, qur'aankiibuu u kacayaa, waa camalfal, aanaa alleyla, habeenka maalintii saacadiisii, wa aanaa nahaari. Oo macnaa qiyaamka halkan waxaa looga jeedaa camalkii qur-aankii lagu camalfalayay. Tilaawadiisoo keliya maaha, tilaawadiisu ama salaad dhexdeed ha noqota ama khaarij way soo gelaysaa. Barashadiisii cilmigiisii la baranayay baa meeshii iman, baridii dadka la barayay, xukumkii dadka lagu kala saarayey, fatwadii siduu keenaya lagu waxa weeyaan lagu dadkii loogu fatwoonayay, waxaasoo dhan mooye. Bal xadiidka riwaayaadka kala duwanuu kuba yimi, dee barhkood cilmigii baa halkan kuba yimi oo imankaa lafdigan un may hayn. Waxaana jirta xadiid Axmed Ilaahay Axmed Ibnu Xanbal wariyey, shaarixuna uu soo dhiganayo: rajulun aataahu llahu lqur'aana fahuwa yaquum bihi anaa leyl wa anaaha naari wayatabicu maa fiihi. Maaha ruux qur-aankan yaqaana xifdisan laakiin aan shaqadiisii iyo camalkiisii aan hayn, kaasi qur-aanku xujuu ku noqonayaaye. Waa ruux qur-aankii Ilaahay baray, habeenkiiyo maalintiibaabuu u qumayaa aqrintiisa, waxaweyn markaa ku camalfalkiisa, ku dhaqankiisaoo wayatabic maa fiihi, wixii ku sugnaana uu raacaya, uu ku toosanya. Kaasoo kalena ruux hadduu ku tamaniyo oo uu idhaaho haddaan saasoo kale Ilaahay ii baro anna sidiisaan yeeli laha, camalkaasoo kale laba iman laha, ajrigii baa laga siinaya, ajri baa laga siinaya. Taasi xasad waa majaaz, waa qibdo waxay yidhaahaanoo macnuhu yahay ma habboona ruux kale waxa la siiyey ruuxani inuu ku tamaniyo jeclaysto kaasoo kale inuu helo waxaan labadaa khaslo ahayn. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanu saxiix, waqad ruwiya can ibni Mascuudin wa Abi Hurayrata can nabiyi sala allahu calay wasalam naxwu hada. Alfaada isku dhowdhowna axaadiidaasi way leedahay. Wallahu subxaana wa tacala aclaa aclam.